Dastuurkan yaa furaya? Arrintan yaa garwadeen ka noqonaya? Because of the men in power, they are not ready inay hawshaasi ay ku kacaan, diyaar uma aha. Dastuurka waa in la furo. Waxaa laga hadlaya iyo wax kaloo qarsoonoo qurunoo fara badanba waa in la dhex galo, waa in saa loo kala hufo, loo kala haadiyo. Maalinta walaalaheen inoo soo noqdaan haddana waan furaynaa. Maayad qur'aan ah samada kama soo degayo, innagaa gacanta ku haysana. Qodob baan horta maxay ahayday kaga duwanahay xildhibaan Maydhane oo ah, war niman walaalaheena halkaa istaagay intay soo noqonayaan dastuurka ayaa la furin. Horta dastuurku qur'aan maaha, xadiisna maaha, always waa with amendments weeyaan. Inta maanta wada joogta ayaanan is aaminayn oo kala yaacaysa. Kuwii halka dhexe joogay ilaa inaga cadaalad darraa bilaamatay, cadaalad darrada darafyada ka soo bilaamatay, markii dambena way soo socotay, gudihii bay timiday, iyagii baa ku kala kacay. Markaa therefore waxaa loo baahan yahay si isku hayni ay u timaado, dastuurka waa in la furo. Waxaa laga hadlaya iyo wax kaloo qarsoonoo qurunoo fara badanba waa in la dhex galo, waa in saa loo kala hufo, loo kala haadiyo. Maalinta walaalaheen inoo soo noqdaan haddana waan furaynaa. Maayad qur'aan ah samada kama soo degayo, innagaa gacanta ku haysana, dib baynu u furaynaa. Laakiin maanta waxa dhacday qanaaca la'aan bulsho ayaa dhacday, qabyaalad baa soo noqotay, reera reeraa la noqday, dowladdii baa shacabkii maxayba hub siinaysa, reerihii baa hub iibsanaya. This the reality. Halkeen u soconnaa markaa? That means awooddii waxay ka sii silbanaysaa, waxay ka sii silbanaysaa dowladnimadii, shacabkayna faraha u galaysaa. Therefore waa lagama maarmaan in intoo laysku yimaado ay baashaasi dhacdo. Laakiin su-aashu waxay tahay, waa dastuurkan yaa furaya? Arrintan yaa garwadeen ka noqonaya? Because of the men in power, they are not ready inay hawshaasi ay ku kacaan, diyaar uma aha.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.